Ambiya Ilaahay soo taagayaa ah xukumkii ugu fiicnaa ee basharkoodu inuu ahaa wakhtiga iyagu maamulayeen, alcasru adahabi lilyahuud. Qoomka Yuhuudda ama reer Banu Israa'iil loo yaqaano, waxay yidhahdaan taariikhdooda waxaa ku jirta wakhti ay u yaqaaniin alcasri dahabi, wakhtigii dahabka ahaa. Waa goorma? Waa goortay labada nebi u kala dambeeyeen maamulka, Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebiyullaahi Sulaymaan. Waa laba nebi. Nebi Sulaymaan aakhiro wuxuu tusaale u yahay nin kastoo xoole iyo badhaadho iyo boqortooyo iyo wax lagu itixaamo. Tajriba buu galay, tajribadii hore way ka yaro labaclabac tidhi, waa kii fardaha iyo waxay yaro ilowsiiyeen, wuu ku xanaaqay, yidhi Ilaahay dikrigii. Ilaahay wuxuu weydiistay tajribo ka adag inoo la geliyo subxaana wa tacaala. Mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, ilahu igu itixaam buu yidhi. Inkaa Alla u dhiibo subxaana wa tacaala. Ilaahay baa u dhiibay boqortooyo aan ciddanba helin, laakiin tii abaalkeed buu mariyey, wuu ku guulaystay. Waa kii mawaaqiftu isagoo jin iyo insi iyo shimbiro iyo wax walba xukumaya, marka carshiga loo keeno carshu Balqiis tilmaamayey, hada min fadli rabbi liyabluwanii, walaa waa kan Ilaahay fadligii, laakiin waxa Alle uu saan u yeelay maxay buu leeyay? Wuu fahamsan yahay qasdiga waxa kani u dhaceen, inuu Alla itixaamo buu leeyahy, inaan shukri noqo iyo inaan shukri noqin. Waa ka Ilaahay weydiisanaya, rabbi awsicni an ashkur. Ilaahay buu weydiisanaya inuu Alle subxaana wa tacaala uu ugu mahadnaqo. Idan kullu rajul siyaasi aakhiraysa soo taagay idhaha duruuf siyaasiya ayaa keensatay in caynkan la sameeyo, in kan la sameeyo, in kan la sameeyo. Aakhiro ambiyaa taagan duruuf siyaasiyo xaali ka soo martay oo umam dhan hoggaamiyey, oo laakiin ku hoggaamiyey xaq iyo sawaabka. Waxaan leenahay amhilatu alfaashiliinna dee Qur-aanka iyana way ku badantay. Qowmu Caad, Thamuud, waxaan qoom Qur-aanku ka warramay oo dhan waa umam tajriba la geliyey oo tajribadii ku fashliyey. Sida daraaddeed waxaan leenahay fahmi alxayaa aw alxayaati addunya haddaynu rabno inaynu si wanaagsan u fahamno, waxa weeyaan inaynu u garanno inay tahay daarun lilibtilaa, meel laysku itixaamayo. Waxaa nolosheennoo dhanna inaad aragto mowqif kastoo aad taagantay inaad xasuusnaato inay tahay imtixaan xagga Alle kaaga yimi. Hadduu nimco yahay, hadduu baraaqo yahay, hadduu badhaadho yahay, hadduu cilmi yahay, hadduu aqoon darro yahay, wax kasta waa imtixaan xagga Alle ka yimi oo lagugu eegayo mowqifka aad iska taagi doontaa kuu noqon doono. Waxaana Qur-aanku uu kuu tilmaamay mid kasta cid ku guulaysatay inay jirto. Matalan Nebiyullaahi Ayuub wuxuu tusaale u yahay basharka, qof kastoo xanuunka xanuun ugu darani uu ku dhaco tusaale u yahay. Qiyaamaha waxaa loo soo taagayaa Nebi Ayuub oo ku sabray oo tusaale ku ah mushkiladda tan, inaan xanuunka badan iyo dhibaatadu marka kugu badato inaanay xaq iyo diinta ku dhaafin karin ama Alle inaanay ku ilowsiin karin subxaana wa tacaala. Qiyaamaha Ayuub baa kugu markhaati furaya calayhi salaam. Waxaan leenahay marka calaa asaasi hada alfahmi haddaad Qur-aanka ku akhrido, aad maanta isku daydaan qiraa'a jadiida inaa akhridaan min faatixatihi ilaa birabbi annaas, waxaad arki doontaa iyo marka aad fahmi doontaa Qur-aanku qisaskan uu ka warramayo nolosha tan. Waxaad garan doontaa nolosha tan iyo waxaad u joogtaa inay tahay in lagu itixaamo. Kullamaa diintaadu sii kordhana in imtixaanadaadu sii adkaan doonaan. Waxaad garan doontaa ambiyadu inay ahayd dadka kuwii ugu imtixaanaadka badnaa. Waxaad garan doontaa haddaad nimcaysantay iyo haddaad badhaadhaysantayba inay imtixaan ku jirto, haddaad nimco ku jirto iyo haddaad ku jirto mashkiladba, inaad labadaba imtixaanaad ku jirto. Dabeetana inay laba miduntay, inaad welweliyo kugu dhacdo iimaan darroo dunida aada doorato, iyo inaad nafta dunida xakamayso oo aada aakhiriya jannada doorto. Oo aliithaaru bilxayaati addunya aw aliithaar bilyowmi alaakhir waa labada midun. Ilaahayna wuxuu tilmaamayaa cidda tan dooratana cajalnaa lahu maa nashaa, cidda ta kale doonatana in Alle subxaana wa tacaala uu badiyo. Haddii adigu aad Bal tu'hiruuna alxayaata addunya haddaad kuwaa noqoto, ama yuxibuuna alcaajila kuwa Alla ku tilmaamayo kooxda haddaad ku biirtana inaad kooxtay qolada daarta aakhiro u haysata noloshana, waina daara alaakhira lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Ama qolada Alla ku tilmaamaya yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, aan fahmin qasdigii nolosha. Dawaahirta dunida way fahmeen iyo saa loo manaafacadsado iyo kownkan Alla taskhiiriyey sida looga faa'iidaysto, waa almanaafic aldaahira fi alxayaati addunya way garteen, laakiin maqaasidii may garanin waxaan ka dambaysay oo ahaa inuu shukri noqo muu garanin, ama inuu sabro, labada midna muu garanin. Ikhwatii fi alcaqiida, ma jecli inaan hadalka idinku badiyo, waayo hadalku hadduu bato dhibtiisu iska leeyahay. Waxaan idinku soo koobayaa un kelimada muxaadarada idinku koobantay waa kelima waaxida oo ah nolosha adduun waxa loo baahanya inaynu fahamno, oo ah inaynu u fahamno inaynu imtixaan ku jirno. Qofku hadduu imtixaan ku jirana wuu warwaraa. Waa taqaanin wiiga aad usbuucaad imtixaanka ku jirto dugsiga ama jaamacadda iyo usbuuca kale isku mid ma tihin. Usbuuca imtixaanka ballamadoo dhan dib baad u dhigtaa, danaha kaleo dhan waad iska dhaaftaa, waxaasi oo dhan, waayo waxaad isku daydaa marxala ah inaad u diyaargarowdo imtixaanka si aad natiijo u keeni lahayd. Waxaan jecel un risaaladaydu inay ku koobnaatay inaan idiin soo gudbiyo nolosha fahmoo waxaa u fahamtaan inaa imtixaan ku jirtaan. Imtixaankanina waa maalmahan yare aan nooshiin ee lixdameeyada sanaa ayaad ku jirtaa. Waa imtixaan guriga markaad ku noqoto iyo xaasku, waa imtixaan carruurtaadu, waa imtixaan xoolahaagu, waa imtixaan tacliintaadu, waa imtixaan aqoontaadu, waa imtixaan quruxdaadu, waa imtixaan waxaad haysatoo dhami. Wax kastoo aad haysato calaa hada almindaarun ku eg. Haddaad xoolo leeday, haddaad faqritay, haddaad bugto, hays odhanin dadku uu kaa satrooyi. Haddaad xoolo leeday inaa moodi dadka inaad ka satroontay. Labadaba imtixaanun baad ku jirtaa une. Waxaad maskaxdaada in badan ku xidhaa jawaabta saxaasaad mar kasta u bixin kari lahayd, si aad isugu dayi lahayd inaad jawaab saxa ka bixiso noloshan adduunyo. Qofka muslimkiina inuu u fahmo ibtilaa'aadka dadka muslimiintaa ku dhacaya inay ugu dhacayaan lihadihi alasbaab, in dunuubta Alla kaga maydho, in mansilo sare lagu gaadhsiiyo. Uxud Ilaahay markuu sababaynaya waxa la yidhi waliyattakhida minkum shuhadaa. Mansilatu shuhaada waa boos loo baahaya qofka muslimka in la gaadhsiiyo, laakiin miyuu gaadhaya haddaan dee dagaalku dhicin oo la laynin? Ma gaadhayo, waa in dagaal dhaca, way dadna la laaya haddii la rabo boos shahaado in la gaadho. Walidalik baa Ilaahay dagaalka waxyaabuu ku sababeeyey waxaa ka mid ah waliyattakhida minkum shuhadaa. Idan waa inaynu u aragnaa noloshan oo dhami inay imtixaantay. Imtixaankaasina labadaa waji ununu leeyahay. Qofka mu'minka inuu yahay in dembiga lagaga maydho, boos saro oo janno in Alle uu ku gaadhsiiyo subxaana wa tacaala, iyo noloshooda in la isku baro tamxiis uu ku dhaco ay waxay isku fahmayaan kooda kartida le iyo kooda iimaanka dhabka iyo kooda munaafaqa, in mashkilaadka kana isku dhex gartaan ibtilaa'aadka kuwa gaaleed ku dhacayaana inay u yimaadaan litawjiih lacallahum yatadaracuun, lilindaar, lilicdaar, akhiiranna baktatan in cadaabku haleeli doono un, ama booskooda naareed markay buuxsadaan wixii taa loogu talagalay, markay buuxsadaan inay booskooda tegi doonaan. Ilahay waxaan ka baryayaa idinkiiyo annagaba inuu ina waafajiyo imtixaankaasi, kuwii ku guulaystana Alle subxaana wa tacaala inuu inooga dhigo. Waxaan dhammaantiinna idinkula dardaarmaya in badan inaa akhridaan taariikhda dadkii ambiyada iyo saalixiinta iyo dadka waa wanaagsan. Sababtu waa maxay? Waa namaadijtii guulaysatay. Qofka bini aadamkiina star kama maarmo. Waxay idhahdaan noloshu muthul bay isaga baahantay, wax kaa yaro sarreeya aad hiigsataad isaga baahantay. Xataa waa qadiya ijtimaaciya gaaladu ay fahamtay. Sidaa daraaddeed bulshada waa in loo sameeyaa dad ay hoogsadaan. Waa taqaanin maanta dadka waxaa loo sameeyey wax nujuum la yidhaahdo. Laguma tilmaamin inay dad yihiin, waxa laga dhigay inay xidiga yihiin. Xidiga kubadda cagta, xidiga shaneemada, xidiga heesaaga, nujuum. Walanaa nujuum. Nujuumteennu innaga waxa weeyaan waa ambiyada iyo mursaliinta iyo saalixiinta iyo dadkii toosanaa. Kuwaas baa nujuumta kii lagu daydaba lagu hanuunayo. Kuwaas baa nujuumta Ilahay leeyay fabihudaahum muqtadi. Waxaan idinkula dardaarmayaana si naftiinnu ay u hesho xooggii ay ku geli lahayd dagaalka kan ama tajribada tan ay kaga bixi lahaydna, inaad in badan akhrido bal.
Kuwa guulaystay ee imtixaanaadka ku guulaystay uu Qur-aanka iyo sunnadu ka warramayaan, iyo kuwa faashiliinta ee Qur-aanka iyo sunnadu ka warramayaan imtixaanka ku guulaystay. Waayo hadduu Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan ay yihiin kuwii ku guulaystay boqortooyada ama maamulka, Fircawn iyo Namruud iyo kayrkiina waa kuwii ku saaqiday. Hadduu yahay Nebi Ayuub kuwii nimcada iyo kuwii kuwan ku guulaystay, hayrkii baa lasoo helayaa kuwii ku fashilay. Yacni nebi kasta iyo tusaalihii cagsigiisa baad soo helaysaa. Ilahay waxaan ka baryaya inuu xaqayna waafajiyo. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.